Du Wong Chang, waardiye goob baabuurta la dhigto oo isku beddelay bilyaneer. Ku soo dhawow channelka. Halyeeyga qisadani waa Du Wong Chang, kaasi oo ku dhashay Koonfur Kuuriya sanadku markuu ahaa 1954kii. Markii uu dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, wuxuu ku riyoonayay inuu waxbarashada heer sare ka gaadho ilaa heer jaamacadeed, laakiin waxa uu ahaa mid sabool ah, umay suurtogelin inuu ku biiro jaamacadda. Waxa uu ahaa mid si adag u shaqeeya, kaasi oo wakhti yar nasta. Waxa uu suurto gashay inuu urursado lacag yar oo uu ku furtay maqaaxi lagu iibiyo shaaha, qaxwaha iyo weliba casiirka. Waxay ku taalay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Zion ee caasimadda waddanka Koonfur Kuuriya. Isagoo xaaladiisa dhaqaale ayna fiicnayn ayuu guursaday. Xaaskiisa iyo isagu waxay iskula shaqeeyeen si adag si ay u dhabeeyaan riyadooda in ay tagaan dalkaasi Mareykanka. Waxay bilaabeen ururinta lacag fara badan ilaa ay noqotay lacagtii mid geysa Amerika, weliba caasimadda Los Angeles. Waxay tageen Los Angeles, may helin lacag iyaga oo ku noolaa lacagtii ay kasoo shaqaysteen Sion. Laba dhibaato ayay la kulmeen: afka luqadda Ingilishka may aqoon, lacag ay shaqo ku abuuraanna may haysan. Si ay uga baxaan nolosha adag, isaga iyo xaaskiisii, Chang waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo ay adag tahay dadku in ay sameeyaan, waana inuu ka shaqeeyo saddex shaqo oo kala duwan, kuwaas oo kala ahaa maqaaxi, kaalin shidaal iyo goob baabuurta la dhigto. Oh, tani waa aragnimada dhabta ah. 4 sano ayuu ka shaqeynayay saddex shaqo. Qofku hadduu hami yeesho, dadaalna uu ku daro, wax celin karaa ma jiraan oo aan ka ahayn geerida. Isagoo ka sheekeynaya qisadiisa, waxa uu sheegay in uu weydiin jiray shakhsiyaadka baabuurta qaaligaa leh shaqada ay ka shaqeeyaan. 99% waxay u sheegeen in ay ka ganacsadaan dharka. Jawaabtaas waxay noqotay mid saameysay Chang. Waxa uu go'aansaday in uu ka ganacsado dharka, laakiin dhibka jiray, Chang aqoon durugsan umuu lahayn ka ganacsiga dharka. Haddaba Du Wong Chang sidee ayuu ku xaliyey dhibaatadan? Waxa uu bilaabay akhrinta buugaagta iyo wax walba oo laga qoray ka ganacsiga dharka, iyo in uu dejiyo qorshooyin dhaqangal ah. 4 sano ayay ku qaadatay arrinkani. Kadib dukaan ayuu furtay, weliba xaafadaha Highland Park oo ka tirsan Los Angeles, xaafadda oo ahayd mid ay ku nool yihiin dad faqiir ah. Waxaa jirtay hal arrin oo Du Wong Chang kadis ku noqotay oo uu aad uga murugooyo, taas oo ahayd in halka uu ka furay ganacsigiisa isaga hortii lix dukaan ay ka furnaayeen, lixduna ay ku guuldaraysteen. Arrinkan muu ahayn mid u fiican dhagaha Du Wong Chang, laakiin waxa uu ahaa mid karti badan, nin caqli badan ayaa uu ahaa. Waxa uu ka bartay fashilkii ku yimid lixdiisii saaxiibe ka horreeyey. Waxa uu ogaaday dhibta ugu weyn ee macaamiishu tabanaysaa inay tahay qiimaha dharka oo qiimo sare ah. Waxa uu keenay dhar qiimahoodu yahay mid dhexdhexaada amba munaasiba, jabanna. Maalintii $100 ayuu faa'iidi jiray. Sanadkii ugu horreeyay, Chang waxa uu helay 30,000. Ganacsigiisu wuxuu korayay marba marka ka dambeysa. Faa'iidada uu helayeyna waxay gaadhay $70,000. Waxa uu ogaaday inuu hayo waddadii guusha. 5 sano kadib bilowgii ganacsigiisii, Du Wong Chang waxa uu ahaa mid leh 11 dukaan oo Ameerika ku yaala, halka maanta ay u shaqeeyaan 38,000 oo shaqaale. Waxa uu leeyahay in ka badan 700 oo dukaan oo dunida ku kala yaala. Ganacsigiisu waxa uu gaadhay Afrika, Aasiya, Yurub iyo Ameerika. Dhaqaalaha uu maanta haysto Du Wong Chang waxaa lagu qiyaasaa 3.2 bilyan. Dhaqaalaha guriga uu degan yahay Chang waa 17 milyan. Waxa uu ku yaalaa mid ka mid a xaafadaha ugu qaalisan Mareykanka ee Beverly Hills. Si kasta uu bilyaneer u noqday, Chang may kala tegin xaaskiisii Jin Song Chang, oo kuwaasoo isla soo qaatay nolol dhib badan, iminkana ku wada nool nolol heer saraa. Soomaalida hore ayay u tidhi: "Dadaalaa waa gaadhaa." Riyo kasta ood leedahay waad rumayn kartaa haddii aad si adag u shaqeyso, la timaado dadaal dhab ah, meelna aad iska dhigto cududaar oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Fadlan like saar oo share garee fiidiyowga, subscribe dha channelka si uu kuu soo gaadho fiidiyo kasta oonu soo dhigno.